Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada Somaali TV. Waa barnaamij gaara oo aanu maanta kaga hadlayno waxtarka uu leeyahay tirakoobka. Haddaba, yaa loo baahan yahay inay istirakoobaan? Muxuu yahay wax ka soo bixi kara dadka hadday istirakoobaan? Bulsha hadday meel ku nooshahay, inta badan haddii aan la ogeyn tiradooda, waxaa dhacaysa in xuquuq badan oo ay lahaayeen ay ku waayaan. Haddaba, muhiimadda ay leedahay tirakoobka maanta waxa aan waraysi arrintaa ku saabsan kula yeeshay xarunta istuudiyaha Somaali TV uu ku leeyahay magaalada Minneapolis Nucmaan Cabdiraxmaan Sheikh oo ka shaqeeya waaxda xiriirka bulshada ee degmada Minneapolis. Nucmaan, kusoo dhawow Somaali TV.
Waa mahadsanta, Cawil.
Ugu horeyn waxa aan ku weydiinayaa, waa maxay tirakoob sidiisaba horta?
Tirakoobku waa horta marka ugu horeysa Maraykanka tirakoobka waxaa dalbanaya waa qaanuunka wadanka, constitution wadanka ayaa dalbanaya in 10kii sanaba mar la tirakoobo lana ogaado tirada dadka ku nool wadanka gudihiisa. Marka tirakoobku waxa weeyaan waa in la tirakoobo ama la ogaado tirada dadka ee ku nool wadankan Maraykanka 10kii sanaba mar. Marka waa in qofka individual madaxa loo tiriya oo la yidhahdaa qoyskan imise wey, qoyskan waa imise, qoyskan waa imise, sidaas weyn.
Waa maxay muhiimadda uu leeyahay tirakoob? Muxuu taraa?
Muhiimad aad iyo aad u ballaaran ayuu leeyahay tirakoobka, Cawilow. Waxaana laga yaabaa dadkeena inta badan inaysan ka warqabin ama aanay ogeyn ama iska dhayalsadaan tirakoobka. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan wax alli wixii dhaqaale ah, waxyaabahan manaafacaadka ama resourceka loo yaqaano oo dhan, waxaa wadanka lagu qaybsadaa tirakoobka lagu qaybsadaa. Gobolka ay degan tahay 5 milyan ma heli kara dhaqaale New York oo kale ah. New York mathalan intaasoo kun, intaasoo milyan baa degan. Gobolba gobolku ka tira badan yahay oo ka manaafacaad badan yahay oo resource ka badan baa soo gala gobolka ka tirada yar isaga. Marka ugu horeysa khayraadka wadanka waxa lagu qaybsadaa waa tirakoobkaaga. Marka tiradaadu ama tabartaadu intay la eg tahay ayuun baad helaysaa dhaqaalaha. Ta kale waxa waye awood qaybsigana wuxuu ku xidhan isaguna tirada. Marka awooddii iyo dhaqaalihii labadiiba wax lagu qaybsanaya waxa weye tirakoobka. Waxaad moodaa dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan Maraykankana inaanay arrintaasi aanay siday tahay aanay u arkaynin, iskana dhayalsadaan xaqiiqatan. Goob kasta oo tagto dadweynuhu waxay ku weydiinayaan: "War waxaan laanahay, waxaan resourceka intaas leeg baan u baahannahay, iskuulaan u baahannahay, jidad baan u baahannahay, waxaa loo baahan yahay ciyaalka iskuuladooda in la improve gareeyo, waxaan u baahannahay after school class." Waxaasoo dhan waxaysan dadku ka warqabin in ay ku dhisan yihiin ama ku tiirsan yihiin dhaqaalaha ku yimaada tirakoobka ama tirada gobolku inta ay la eg tahay.
Waa tahay. Tirakoobkani dadka Soomaaliyeed way ku badan yihiin gobolkan. Ilaa iyo imise ayay socotay arrimahan tirakoobka intii idinku aawadeen asasiri ahaan?
Wallahi tirakoobka wuxuu bilowday sidiisa bishii Abril 1deedii buu bilowday. Intaana waan qayliyen, waxaan lahayn dadweynuhu ha kacaan, ha baraarugaan, ha ogaadaan muhiimadda gaarka ee uu leeyahay tirakoobku. Cawilow, nasiib darra waxaa ah nambarada ka imaanaya hadda, tirooyinka ka imaanaya xaafadaha Soomaalida weliba degan tahay. Waxaa la yidhahdaa jira self reporting oo qofku inuu isagu istiriyo system baa jira, nidaam lagu raacaa jiro, la ogaado xaafad walba wixii ka yimaaday. Nasiib darradu waxa weeyaan xaafadaha dadkeenu ay ku badan yihiin waa xaafadaha nambarada ugu hooseeya ay ka yimaadeen. Bishii afraad 1deedii ilaa ay haddana waxaan ku jiraa qaylo qayladhaan ah: "War, war, war istiriya, war hala soo baxo." Hadda matalan tusaale haddaan ku siiyo, qofka Soomaaliga markaa weydiiso tirahdo imise Soomaali ah ama ii sheeg tirada dadka Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis ama gobolka ku nool, wuxuu ku leeyahay dhowr boqol oo kun baan nahay. Markaad waraaqaha ama documentska ama systemka wadanka ee gobolka waxaa ku jira eegtana, waa shay ka totally ka duwan taasi. 40,000, 35,000 ilaa 40,000 baa qoran Soomaalida inay tahay. Annagana waxaan sheegnaa inaan nahay 200,000. Waktigii la rabay inaan nambarka ama tiradaa soo saarana hadda weyn, fursadda keliyana haysan waa haddeer. Ta kale ee jirta waxa weeyaan, Cawilow, 10kii sanaba mar ayaa la qabtaa tirakoobka. Ilmaha hadda dhashaa, maanta dhasha, waa 10 jir. Markuu kuu soo wareego fursad kale aada hesho isku tiriso. Marka kani hadduu ku seego 10 sannadood baa sugaysaa. Tiraduna keliya ma aha dhaqaalaha keliya ma aha, siyaabo fara badan ayaa lagu tixgelinaya haddii nambarkaaga la ogaado.
Awoodda siyaasadda ha ahaato. Kambaniyadu markay imanayaan gobolada, waxay eegaan laftirkooda shaqo abuurka. Waxaa la eegaa in tirada degan gobolkaasi. Kambanigu iskama imaanaya meel ay 10,000 oo qof degan yihiin. Haddii tirada, nasiib darro waxa weeyaan, haddii tirada degan magaaladaasi ay ka badan tahay inta ka timid, wax badan oo ay heli lahaayeen ayay ku waayaan meeshaas, sidaa hore carabka ugu dhufatay.
Waa tahay. Waxaan filayaa dad badan baa hadda dhinaca Facebook nagala socda.
Absolutely.
Muhiimadda tirakoobka waxaad ku celcelisay in xuquuq ay dadkaasi leeyihiin lagu raadin karo. Marka aan rabo inaan istirakoobo, maxaan samaynayaa? Miyaa laysu soo baxayaa oo meel la imaanayaa jirta, mase waraaqa la buuxinayaa jirta? Maxaa xagee la aadaya?
Tirakoobku waa dhowr si ayaa laysu tirakoobaa oo tirakoobka dadka tiradaada aad u gelisaa systemka. Mid waxa weyn online, ta ugu wanaagsan waa online-ka. Waxaa jira censusku wuxuu leeyahay census.gov, wuxuu leeyahay online oo qofku intuu galo uu isku tirin karo tirada gurigiisa, qoyskiisa uu gelin karo intay yihiin. Waxyaabaha dadku ka baqayaan oo kale, ama in landlordku ogaado tiradaada, ama in maaragtay akhbaartaada la helo, dad kale la siiyo, haba yaraatee arrintaasi ma jirayso. Adaa gelaya, online baad tegaysaa, adiga iyo inta guriga joogto. Maaha keliya guriga dadka degan oo kale keliya maaha. Siyaabaha laysu tirakoobaasaad waa kaakaas. Taas waa ka muhiimsan, ka ugu muhiimsan. Ka kalena waxa waye telefoon ayaa jira la waco. Telefoonkaasi afka Ingiriiska waa inaad taqaanaa. Telefoonka haddii aan dadweynaha la qaybsado, waxa weeyaan waa 1-844-330-2020 ama waa 1-844-330-2020.
Hal mar ugu celi adigoo kaamirada fiirinaya.
Haddii aan ku celiyo nambarkaasi mar labaad, waxa weeyaan waa 1-844-330-2020. Haddii aan af Ingiriiska sidai tahay tirada waxaan ku sheegnaa afka Ingiriiska inta badan waa 1-844-330-2020. Marka online waa la isku diiwaangelin karaa, telefoonkaasna qofku wuu wici karaa oo waa laga qaadi karaa akhbaarta. Waxaa kale oo jira xilligii maadaama la gaaray wejigii ugu dambeeyey ee tirakoobka, dad iyagu wareegi doona xaafadaha oo garaaci doona ayaa jira, oo weli hadda way ku jiraan garaacitaanka xaqiiqatan. Dadkaasi xaafadday imanayaan, albaabkay kugu soo garaacayaan, waxay wataan kaar bay wataan ay ku tusayaan baajir. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ka socdaa xafiiska tirakoobka ee dowladda dhexe." Wuxuu kaa qaadaya akhbaartaada markaa haddii aadan hore usii gudbinin. Hadda waxaan ku jiraa marka wejiga ugu dambeeya, Cawil. Sababtaan meeshaan u nimid caawa waxa weeyaan oon uga hadlaynaa muhiimadda uu leeyahay tirakoobka iyo in la istirakoobo. Wax kale maaha, waxa inoo haray keliya waa ilaa iyo bishan inta ka harsan. Bisha 30-keeda tirakoobka waa istaagaya. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo i dhegeysanaya, waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ku baraarujinayaa in uusan dhayal u qaadanin tirakoobka, in xuquuqda fara badan ay kaaga lumayso haddii aad istirakoobi weydo, bisha 30-keedana ay tahay maalinta ugu dambeysa ee tirakoobka. Marka fadlan adiga iyo deriskaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaadaba hubiya inaad istirakoobtaan. Waxba idin yeeli mayso, wuxuunba idin kordhinaysa xaqiiqatan.
Waa tahay. Marka aan doonayo inaan istirakoobo, ma waxaa la xisaabinayaa inta guriga ku qoran ee aniga ka kooban, mise waxaa lagu darayaa dadka aan guriga ku qornayn iyo kuwa ku qoran? Waa ogtahay Soomaalida dad ehela, qaraabaa isku wada dego, isku dul nool weeyaan.
Dulsaarka.
Sidee loo kala xisaabinayaa?
Arrintani shuqul liis iyo gurigaa ku qoranaya shaqo kuma laha. In qof kasta oo guriga jooga markaas guriga ka mid ah, ama ha ku qornaado liiska ama yuuna ku qornaanin, waa inuu ka qayb. Waa la tirinayaa. Waxaa la tirinayaa ilmaha xalay dhashay, waa la tirinayaa qofka martida kuwa guriga jooga, waa la tirinayaa qofka dulsaarka guriga ku nool, waa la tirinayaa qof kasta oo guriga, waayeelka waa la tirinayaa. Marka qofna laga tegi maayo qofka guriga jooga. Haddii aad is leedahay milkiilaha guriga ayaa akhbaartu gaadhaysaana, taa ha ka baqin. Akhbaarta aad siiso xafiiskan censuska ama tirakoobka, sharciga qodob ayaa jira constitutionka oo guarantee bixinaya inaan akhbaartaada qof kale lala qaybsanaynin.
Waa tahay. Inta badan dadka Soomaalida ah waxay dhahaan waxaa naloo kala xisaabiyaa laba qaybood. Qayb waxay dhahaan ciyaalkii inta ku dhashay.
Waxaa loo annagana lakuma xisaabiyo, Soomaali ahaan looma xisaabiye, waxaa lagu xisaabiyaa dadyooga Maraykanka ah. Intii Soomaaliya ka timi ee halkan baasaboor ku qaadatan waxay dhahaan gooni baana loo kala xisaabiyaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa sal iyo baartoona ma laha. Waxaa tirakoobku waa sidii Soomaaliya way ka dhici jirtay tirakoobka. Xaqiiqatan tirakoobku waxa weeye in la helo population ama dadka ku nool gobolka in la helo baa loo baahan yahay. Marka haddii aad tahay muwaadin citizen, baas jinsiyadda qaatay, iyo haddaad green card haysato, iyo haddaad asylee tahay, iyo haddaadan sharci haysanin, iyo haddaad visit ku timid oo booqasho ku timid, waa lagu tirinayaa. Dadka markaas xilligaa la joogo censuska waktigiisa dadka ku nool wadanka ayaa la rabaa in la ogaado. Marka immigrationka iyo xaaladaha la xiriira safar, xafiiska safarka iyo shuqulkuma laha. Qof kasta oo jooga gurigaas oo qoyskaas ama ka mid ah markaasi ka tirsan waa la tirinaya.
Waa tahay. Tirakoobkani qofka marka uu rabo inuu istirakoobo, dhinaca teknolojiyadda casriga dadku inta badan kuma fiicna, oo dadka waayeelka oo kale iyo dadka maaragtay ay aada u dhibayso dhinacan. Iyaga sidee isku tirakoobi karaan? Ma nambarka aad sheegtay wacayaan oo afka ka sheegayaan, mase waa qasab inay online galaan?
Oo hadda waa lagu imanaya. Horta gurigaada hadda lagugu imanayaa. Haddii aadan gudbinin akhbaartaada ilaa iyo waqtiga hadda la joogo, guriga lagugu soo garaacayaa. Haddiise adigoo ka maqan guriga la yimid, mar labaad baa lasoo tijaabinaya. Haddii lagu waayo, dee adaygu noqonaysaa. Markaa haddaan qof ku iman ilaa xilligan oodan akhbaartaada gudbin, guriga waa la yimid, adaa lagu waayay. Siyaabaha aad u gudbin karta akhbaartaada marka waa inaad kow telefoonka hadda aan meesha ku sheegay waa inaad wacdaa haddii aad af Ingiriisiga aad taqaano. Marka nambarkaasi aan ku celiyo, waxa weeyaan 1-844-330-2020, ama waa 1-844-330-2020. Marka nambarka isaga ah, dadku afku haddaan aqoonin, waxaa jira siyaabo badan oo aad u heli karto qofku caawiya. Qof saaxiibaa jiri karaad wacan karaysaa, qof qaraabaad wacan kartaa, ilmahaagaad dhihi kartaa ii waca telefoonka. Telefoonkaasa la wacayaa, akhbaarta meesha laga bixinayaa. Haddii aysan taasi suuragal ku ahayn, haddii qof walba xiriir buu leeyahay, Cawil, asxaab baad leedahay, qaraabaad leedahay, deris baad leedahay, ciyaal baad leedahay, dadkaasaad dhihi kartaa hala caawiyo oo onlineka hala iga buuxiyo. Marka computerka lagaga buuxinayaa.
Wax dhiba ma lahan.
Waa 5 daqiiqadood, xataa ka badan ma qaadanayso.
Waa tahay. Waxaa halkan ku jira qaar ka mid ah daawadayaasha Somaali TV. Waxa ay nala wadaageen fikirkooda. Qayb ayaa waxa Yuusuf Dheere haddaan soo qaado, waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum Somaali TV." Wacalaykum assalaam. Isaga salaan ayuu ku ekaaday. Xaggee layska tirakoobayaa, ayay tiri Baarlin Yaasiin.
Tirakoobka waxa weeye, saan sheegay, waa online. Waxa weeye computerka ayaa tegaysa. Haddii kale aadan computerkiina isticmaali karin, luqadiina ay kugu tahay caqabad, waxaad samayn kartaa hay'ad kasta oo Soomaali ah. Waxaad u tegi kartaa African Immigrant Community Serviceka, waxaad u tegi kartaa African Development Centerka, waxaad u tegi kartaa African Community Centerka, waxaad u tegi kartaa Isuroon, waxaad u tegi kartaa hay'ad kasta oo Soomaali leedahay ood dhihi kartaa halayga caawiyo. Cedar area haddaad deganta, waxaad u tegi kartaa Brian Coyle baad tegi karaysaa, waxaad wici kartaa oo u tegi kartaa neighborhood associationka la yidhaahdo Cedar Riverside Community Council. Yacni qofku caawiyo waayi maysid, laakiin raadi fadlan asxaabtaada. Xataa haddaad u yeerato tirado war hala caawiyo, computerka 5 daqiiqa qaadanaysaa. Waxaa la gelayaa censuska websitekiisa, waxa weye www.census.us, I think inay tahay census. Haddaad Google-ka geliso Waad helaysaa.
waad helaysaa. Waa tahay. Amran Ibrahim waxa ay tiri: "Assalaamu calaykum." Waxaan leenahay Amran wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam.
Walaal, online ayaan iska tira koobay, suurtagal ma tahay midaas, ayay leedahay.
Oh, absolutely. Haddii aad marba tirakoobkaaga gelisay computerka aad gelisay, onlineka aad gelisay, tirakoobkaaga waa galay. Marka waxa weeyaan waa lagu diiwaan geliyey. Wax kaloo inaad samayso uma baahnid.
Waa tahay. Inkastoo khadka taleefonka la soo galay, waxa aan doonayaa ballanqabto. Halo, may maqlaysaa, daawade?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow Somaali TV.
Waa mahadsantihiin Somali TV, Cawil iyo Siyaad iyo Isma iyo odaga meesha fadhiya, kulligan waan salaamayaa.
Waan ku salaamaynaa anaguna.
Haddii aan u gudbo su-aashayda, horta Soomaalidu waxaan tirinta la yidhaahdo macnaheeda ma taqaano. Qofku wuxuusan macnihiisa aqoonna waxa ka horeeya in la baro.
Soomaalida haddaynu nahay, Soomaalida Etoobiya hadda dhib baa lagu qabaa. Tirakoobka ma dhaafaan. 100kii sano ugu dambeeyey tiradoodu ma dhaafaan. Waa la tiriyaa, weli waxay joogaan same. Kenya hadda 10kii sano ugu dambeeyey markii hadda la tiriyey, hadda Soomaalidii still waa same number. Marka Soomaalidu ma fahansana waxa ka imaanaya, waxa la yidhaahdo tiradu muhiimka ay leedahay, inay tahay meeshan in dad la population in la isku dilayo. Hadda aniga Cedar baan deganahay, guryaha dheer baan deganahay. Waraaqihii waa la soo diray. Waraaqihii meesha qashinka markaa aragtid, yani traffic baabuur baa moodaysaa, yani ma mari kartid meeshaas sida ay u buuxaan waraaqahaas. Marka waxa walba ka horeeya horta dadka Soomaalida, ninkan odaga waxaan ka codsanayaa iyo dadka noo qaabilsan muhiimadda ay leedahay. Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, "Anigu waddankan ma degani." Laakiinse waa run, ma degani, laakiinse doorashay rabaan, especially dadka Soomaalida oo doorashada raba oo mar walba meeshan ku dartama, inay wakti geliyaan oo dadka baraan waxa doorashadu ay tahay iyo meesha ay ka timaado doorashadu. Doorashadu kuma timaado afar qof oo meel degan, waxay ka timaadaa numbers. De numberskii meeshaan ku deganay haddii la waayo numberskii, waxaa imaanaysa xaafadan Cedar inna laku daro xaafado kale. Haddii xaafado kalena laku darana, kama bixi karno. Marka dadkan 30-ka qof maalinta doorashadu timaado horta isa soo taagaya waa inay dadka baraan oo educate gareeyaan waxaan macnaha ay leedahay. Marka su-aashan aan weydiinayo ninkan odagaa waxay tahay oo maxay macnaa oo noo leedahay horta doorashadu? Intaan waraaq iyo number iyo la wicin, Soomaali number kuu wici maayo. Horta wuxuu muhiimadda ay leedahay inaad noo sharaxdid baan kaaga baahanay. Waraaqahan la daadinayana af Soomaali iyo English maybe labadaba waa ku qoran yihiin, laakiin waxaan jeclaan lahayn in more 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 casharna laka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi waxa uu ka hadlay arrin muhiima. Nucmaan ayaa u diinaya. Haye Nucmaan.
Horta waa ku mahadsan yahay telefon callkiisa. Waa arrin aad iyo aad muhiim oo waa saad sheegtay weyaan. Inta qofa ii sheegtay saraha dhaadheer, especially guryahan dhaadheer, waxaa la yidhi meesha qashinka haddaad tagto census tirakoobka waraaqiisa ka buuxa. Horta electionkuna waa muhiim oo doorashooyinku waa muhiim. Soomaalida waa lagu yaqaana inay soo baxday doortaan, ay doorashada ka qayb gasho, laakiin waxa ay miss garaynayaan baad moodaa arrin kale oo aad iyo aad muhiima. Saad sheegtay, muhiimadda gaarka uu leeyahay waxa weeye, war dhaqaalaha wadankan sidiisaba, dhaqaaluhu hadduu yahay iskuul, haddii dhaqaaluhu iskuul geliyo, ilmahaaga cuntada uu iskuulka laga siiya, lunch ama breakfastiga uu ka cuno, hadday tahay homework waxa lagu siiyo, hadday tahay jidadka lagu dhisayo, cisbitaalada, hadday tahay kambaniyada imaanaya gobolka, dhaqaalaha wadankan, waxaan jeclaan lahaa horta inaad fahantaan in dhaqaalaha lagu qaybsado tirakoobka. Gobolkan tiradiisu waa intaas, dad intaas leegaa ku nool, dhaqaale intaa leeg ayaa soo gelaya. Gobolka dariskiisa ah waxaa ku nool dad ka tira badan dadka gobolkan, dhaqaale ka badan ayaa gelaya. Waxaa marka nasiib darro ah adigii oo degan gobolkii, dhaqaalihiina u baahan, Cawilow, in aad sida uu ninkii inankiina soo wacay uu sheegay, in adigoo gobolkii degan tiradiina aad ka maqan tahay. Marka dhaqaalihii dadkii kale ee isagoo tirakoobaad ku ciriiriyeysaa, moogtahay. Marka muhiimadiisu marka isku soo duubo tirakoobka waxa weeyaan, war wax kastood u baahan tahay oo horumar ah oo noloshaada ah tirakoobka ku xidhan, tiradaada ku xidhan tahay. Awoodda siyaasadeed ee awood qaybsigana tirakoobku ku xidhan yahay. Hadda waxaa la saadaalinayaa in gobolka Minnesota uu lumiyo seat representativeska ah. Waa suu sheegaya weeyaan. Hadday taasi dhacdo, waxaa la isku darayaa xaafadaha, waa lasoo yaraynayaa xaafadaha, xaafado hore u jira xaafado kale lagu darayaa oo la baabiinaya. Marka dadku waa inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay tirakoobkani. Waraaqahan ay daadinaysaan iska daaya. Maalin walba shir markaad tagto ama aad qof Soomaaliya la kulanto, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan wax ku filan communityga lama soo geliyo. Hadda see kusoo gelaysa haddii tiradiina aad ka maqan tahay? Marka xoogaaga yara dadkii istiriyo soo dhacan aad dhinacaa ka soo fadhiisato, moogtahay. Marka waa qof meel u deganaa martiga, war waddankan waa deganahay, waddankan ma deganin waa waxba kama jiraan. Waddankan waan deganahay, jinsiyaddii baan qaadanay, waan degnay, caruur baa wax noogu barata.
La istiriyo oo tiradeenna ha la muujiyo. Siyaabo badan ayaa ixtiraam iyo sharaf aan ku yeelanaynaa.
Waa tahay. Sida uu akhyaarkii horey noo soo uu sheegay, dadka muhiimad weynba uma laha tirakoobka inta badanna. Anuu Soomaaliya markaan joogo tirakoobka waa jiro, dadkii dowladnimada Soomaaliya soo gaaraan ahaa, wax badan baan ka xusuustaa. Laakiin intii hadda ugu dambeysay, 30kii sano ugu dambeeyey, dadku dowladnimadii Soomaaliyana ma soo arago, inta badan burbur bay kusoo jireen. Hadday halkan imaadeenna tirakoobka muhiim loogama dhigin. Halkaa calaamad su-aal baa ii saaran. Haddii dadkii communityga waxay leeyihiin wax la yidhaahdo hogaamiyeyaal community oo xafladaha ka hadla, doorashooyin gala, kuwo la kulma dadka madaxda ah, kuwo taga meelaha xogta laga helayo, haddana arrintaasi lama xoojiyo. Ma isleedahay eeddaa waxaa iska leh dadka yidhi annagaa ah hogaamiyeyaal communityga in aynan ku baraarujin communitygoodii tiradan tirakoobkan la sheegayaba muhiimadda uu leeyahay? Halkaas daldaloolama ka jiraan?
Cawilow, intaanan goldololada u leexanin, waxaa jira markii qorshuhu tirakoobka wuxuu bilaabmayay, tirintu waxay bilaabmaysay bishii afraad 1deeda. Dhibaatada dhacday waxay noqotay cudur baa waddankii yimid. Marka qorshihii ay hogaamiyaasha bulshadu ay lahaayeen, hogaamiyaal fara badan baanu la shaqaynanay siriga haddaan nahay, iyo qorshihii sirigu lahaaba waxaa caqabad nagu noqday dadkii isuma imaan karaan, dadkii looma tegi karo, dadkii kuma iman karaan. Si dadka lagu gaaraaba dhibaato, haddana shaqaaqooyinkiibaa haddana soo dhex galay. Marka xaalad yaroo cajiibaanu galay, taasaa wiiqday ololihii faraha, ololihii xoogga weynaa aan ugu jiray inaan albaab walba garaacno, inaan jid walba istaagno, hogaamiyaashana inaan kaashano. Hogaamiyaasha waxaan qabaa anigu xaqiiqatan inay toodii ay ilaa xad ay ka soo baxeen, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa hogaamiyaasha bulshada oo ay ka tirsan yihiin ururada bulshadu ama community based organizationskan dadka u adeega, ay ka tirsan yihiin imaamada masaajidada oo aada u sharafta badan oo communityga ay aada u ixtiraamto, iyo macalimiinta, dadka mediaha adigu aad ka mid tahay, in laga wada qayb qaato oo inta hadhay bisha 30keedu ku egyahay tirakoobku sidiisaba.
Hadeer khadka telefonkana lagu jiraa.
Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay ku baraarugaan oo laga wada shaqeynta noo In la xoojiyo ololahaasi.
In la xoojiyo. arrinta Tirakoobka. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Oo ku soo noqonaya Nucmaan, khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Daawade, kusoo dhow Somaali TV. Halo, may maqlaysaa daawade?
Ha, asalaamu calaykum, waa ku maqlaya, waa soo tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow Somaali TV, barnaamijka tirakoobka. Maxaa su-aalood u qabtaa Nucmaan?
Waxaan marka hore aadaan idin salaamaya asxaabta. Marka su-aal, laba su-aalood aan qabay waxaa weeye: midda koowaad, state kalaan kasoo guuray, state kalan deganaa ayaan tirakoobka buuxsay. Statekan deganaa waan ka guuray, Minneapolis u guuray. Marka haddana tirakoob labaad miinaa Minneapolis aan haddana sii ka buuxiyaa mise waa kii horaa i anfacaya taas? Ta labaad, dadka faamilada ahee xaasleyda ahaa tirakoobka maxaa faa'iido ugu jirta hadday ay sameeyaan? Hadday sameyn waayaanna maxaa khasaaro ugu jira? Intaasaa idin weydiiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantaa Nucmaan baan doonayaa.
Waadna mahadsantihiin.
Aad baan kaga mahad celinaya su-aasha iyada ah. Ta hore haddaad mar istirisay, wax hadda dambo tirakoob dambood samaynaysaa ma jiro, waa kaa dhacay. Systemka akhbaartaadii waad gelisay, mar labaadna ma aqbalayo. Marka waad ku jirtaa, waanad mahadsan tahay. Gobol kastood ka samaysana waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed kulli waa u tirsan tahay. Ta labaad waxay ahayd maxaa faa'iido inoogu jirta? Guriga aad degan tahay keliya haddaad ka soo qaado, jid baa horumara, ciyaalka iskool bay kuu dhigtaan. Ciyaalkaaga waxaa laga yaabaa inay tagaan after school class in u baahataa laga yaabaa, iyo tutor iyo wax noocaasa. Waxaa laga yaabaa cisbitaalada iyo qualityga, maxaa la yidhahdaa, qualityga lagu siiyo, maaragtay, caafimaadka aad hesho. Wax kasta ama businesska laga abuurayo area, shaqooyinka laga abuurayo areada aad degan tahay, wax kasta oo noloshaada qayb bay ka taabanaysaa. Qayb kasta noloshaada tirakoobku meel buu ka taabanayaa. Haddii tiradu ay hoos u dhacdo, kambaniyadu ma imanayaan. Hadday tiradu hoos u dhacdo, dhaqaalaha iskuulladu way isdhimayaan. Hadday tiradu hoos u dhacdo, countyga iyo waxaan ka qaadana waa isdhimaysaa. Haddii tiradu hoos u dhacdo, wax walba oo adigu noloshaada ah, jidka hortaada maree daldaloolada yeesha, Lama samaynayo. Dhaqaalihii cityga soo gelay ama kii stateka soo gelay ama kii countyga soo gelay way isdhimayaan. Marka tirakoobka iyo horumarka magaalada, xaafadaad degan tahay, magaaladaad degan tahay, gobolkaad degan tahay, intaasi hoos bay u dhacayaan haddii tirakoobka hoos u dhaco. Waxaa kaloo taa kusii darmaysa inuu iyadana awooddaada representationka aad awoodda siyaasadeed inay iyaduna hoos u dhacayso. Saan hore u sheegay, Minnesota waxaa laga yaabaa haddii waxaa hadda la saadaalin leeyahay haddii tirada inay hoos u dhici doontaa laga baqayaa. Taasina waxay sababi karaysaa inaan kursi kuraasta dadkiina matala ee gobolada sida representativeska seatska la yidhahda inaan mid kamida lumino. Taasi hadday dhacdana arrin aada u dhib badan bay ahaan doontaa. Xaafada xataa jiray baa laga yaabaa in la baabiyo hadda dib lagu kala daro. Marka meel kastoo noloshaada qayb kastoo ka tirsan ayay tirakoobku taabanayaan. Marka waa muhiim.
Waa tahay, daawadahaasi waa mahadsan yahay. Qaar ka mid ah daawadayaasheenna oo dhinaca Facebooka iyaga fikradooda kusoo qoraya bal ayaan doonayaa inaan dul maro. Nucmaan, qayb waanu soo qaadanay. Yuusuf Dheero isagu ah dadka sida tooska u taageero Somaali TV waxa uu yidhi: "Maxaa faa'iido ku jira?" Mar walba waa lagu celcelinayaa oo dee waxaan filayaa inuu Nucmaan hore uga soo hadlay faa'iido ku jirta. Haddeerna waxaan ka codsan doonaa inuu noo dul maro, laakiin waa israacsanaya. Degan Jaamac Muuse waxay tiri: "Hore ayaanu sameeyey aniga, marka miyaa laiiga baahan yahay mar labaad inaan sameeyo?" Baarlin Yaasiin waxa ay tiri: "Runtii aniga ayaa kuwa ka ah dadka istirakoobay." Waa tahay. Dad fara badan ayaa iyaguna weli sii qoraya arrintan oo waxa ay leeyihiin, nin ka mida Ingiriiska jooga waxa uu yidhi: "Tirakoobka annaga laftigeena dhib baan ku qabnaa, Soomaalida joogta xataa lacag baa laysku siinaya, waaba ka cararayaan," buu yidhi. Iyaga baa kasii cararaya iyagoo lacag lagu siinayo. Waxaan qabanayaa khadka taleefonka, jawaabahaasna adiga ayaan kaa sugi doonaa. Waxaan doonayaa inaynu israacino. Halow daawada, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawow Somaali TV iyo barnaamijka tirakoobka maanta. Maxaa su-aalood qabtaa?
Cawil, waa mahadsan tahay walaalkay, adiga iyo martida kula joogto. Magacayga waa Xasan Goodax, waxaan ahay dadka degan gobolkan Minnesota. Su-aashayda waxaan rabaa laba inaan u dhigo. Midda koowaad oo ah, dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jira ama banaanka ku nool oo aan deganayn, yani ka shaqeeyo, degan deegaan aan u degan Minnesota, laysinadooda iyo deegaan iyo address ah, laakiin inta badan ku maqan meelo kale, ama shaqaha u tagaan wadamo kale, ama Soomaaliya ha tagaan, ama midaas waaye. Midda kale, dad badanoo waxaa jira shaqaale ah, yani shaqaale markaan dhahayo, yani dad badanoo truck drivers jiro oo number aad iyo aad u tiro badan oo Soomaali ah oo wadada saaran. Barnaamijyadan aad sheegaysaana aanan la socon. Sidee dadkaas yani loo gaarsiin karaa? Sidee loogu sheegi karaa in barnaamijkan uu faa'iido u yahay naftooda, uu u yahay communitygooda, oo u yahay caruurtooda? Arrinkan markaan cabbaar dhegaystay waxaan u arkay aanan jeclaystay inaan yani idinsoo weydiiyo labadaas su-aalood. Midda kale oo aan rabo inaan raacsado oo tala ah, taladaasna waxa ay tahay in maadaama Minneapolis ama Minnesota gebi ahaan ay tahay meesha Soomaalida qurba joogta ay ugu badan tahay sida la leeyahay North America, maxaa u samayn weyseen communityga sida TV-yada oo hadda aad barnaamijkiina horta aadaan kaga mahadcelinaa Somali TV, tan kale martida kula joogta, in wacyigelin badan la sameeyo, la tago suuqyada, la tago businessyada Soomaalida ay leeyihiin, sidoo kale masaajidada? Dadki waxay u baahan yihiin wacyigelin. Soomaalida waa taqaanaa, yani waxaa laga yaabaa arrintan inay cabsi ay iska jirta ay leeyihiin tirakoob markay maqlaan keliya lagu koobo, sensitive inay u arkaan, ay dhahaan maxaa markin dad isku kor noolaan nahay Soomaaliya haddaan nahay isku degan. Yani markay arkaan waxyaabahan oo aan si fiican loogu fasirin, si fiican wacyigelin loogu sameynin, si fiican aan bulshada loo gaarsiinin, yani inaysan yani aysan u arkaynin inay muhiim u tahay. Marka tii dambe waa talo oo sameeya in masaajidada aad tagtaan, community wacyigelin badan la sameeyo, businessyada la tago, meelaha sometimes xataa mallasha oo kale, Karmel 24 oo kale warqado lagu dhejiyo, maqaayadahoo kale la tago, laga wacyigeliyo. Iyo labada su-aal oo hore. Marka aadaan u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa shaqada u ahaysaan communityga, walaalkay Siyaad Saciid Saalax iyo walaalkay Isma Muuse iyo dhammaan bahda Somali TV oo mar walba u taagan wacyigelinta communityga hadday noqoto dhan walba. Marka aadaan idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Xasan Goodax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib, taageerada buuxda aad u hayso Somaali TV iyo tiimkiisa. Waxaa tahay saaxiib qaali oo jira. Waa tahay Noman, su-aalihii hore iyo kuwa Xasan kulli isku soo wada duub. Adiga ayaa kugu soo wareejiyey.
Yuusuf Dheere iyo Xasan Goodax aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ee gabdhihii iyaguna su-aalahaas.
Baarliin iyo
Baarliin iyo gabdhihii. Horta waa suu sheeg. Horta su-aasha waxaan rabaa Xasan oo unique tahay iyada gaar si gaar su-aal gaar ay ahayd marka inaan ka jawaabaan rabaa. Qof truckleyda ama dadka shaqooyinka u jira gobolada kale, meesha ciwaanka u ah ay degan yihiin oo ah Minnesota ayaa lagu tirinayaa. Marka meel kastuu joogo adreeska gurigiisuu gelinayaa, ciyaalkiisa iyo reerkiisa meeshuu ku tirinayaa. Marka adreeska Minnesota ka tirsan yahay, meesha ciwaanka u ah. April haddii aad 30 maalmood April haddaad deganayd, 1da April, 30 days haddaad deganayd magaalada gobolka Minnesota, reer Minnesota tahay. Haddii aad gobol kale ka soo samaysay, saan hore u sheegay, lagaagama baahna. Gabadha tiri waan sameeyey, mar labaad miyaan sameynaya? Maya, laakiin deriskaaga fadlan, deriskaaga iyo asxaabtaada ayaan jeclaan lahaa inaad hubiso inay iyaguna sameeyeen. Haddii qofku waddanka ka maqan yahay, iyadu tirakoobka kuma jirayo, sababtoo ah wadanka waa ka baxsan yahay qofkaasi. Waa xuduudda waa inaad ku jirtaa wadanka si lagu tiriyo. Unfortunately waa qofkaas waa naga maqan yahay, marka lama tirin karayo. Laakiin hadduu qof marti ku yimaado oo kale, uusan xataa citizen ahayn, uu kusoo booqday, Yurub ka yimid, Canada ka yimid, gurigaaga uu joogo, waa ku daraysaa tirakoobka. Ta arrinta ah ee Xasan uu ka shanqariyay aad iyo aad muhiimka u ah, dadku waa ka shakisan yihiin, shaki bay ka qabaan tirakoobka. Marka la yidhahdo waa lagu tirakooba culey, maxaa laga rabaa? Waxaan rabaa inaan u sheego in wax alli iyo wax dhiba haba yaraate oo ka soo gaaraya qofka oon wanaag ahayn inaysan jirin haba yaraate. Cawilow, akhbaartaada saan hore u sheegan ku celceliyey, akhbaartaada waxay ku eg tahay oo keliya xafiiska aad siisay oo ah xafiiskan tirakoobka. Sharci baana ka yaala haddii akhbaartaas banaanka u baxdo xarig iyo ganaax intaba ah, oo qofna aanu akhbaartaada bixin karaynin. Landlordka aad la degan tahay ee guriga aad ka degan tahay, milkiilaha gurigana akhbaartaada ma ogaan karaya haba yaraatee. Cid la qaybsanaysaa ma jirto, cid siinaysaa ma jirto, ade xafiiskaasay ku kooban tahay. San idin sheega, waa secure, waa akhbaar aad iyo aad loo ilaalinayo wey akhbaartaasi. Marka yaana wax shakiyi jirin. Dan kale oo lagaa leeyahay oon ahayn inta qofka gurigaas kula joogta ama aad ku degan tihiin. Aana deganaansho waxaan ka wadaa dadka liiska inuu ku jiro qofka daruuri maasan hore usoo sheegay, waa qofku inuu guriga degan yahay, wax ka degan yahay, ama liiska ku jiro ama yuuna ku jirin, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka wax shakiyaan laga qabin. Waxaana jeclaan lahaa arrinta ah maxaad ka qabateen iyo dadaaladii aan usoo galayna, waxa weeye xaqiiqatan waa wax la koobi karaya maaha.
Waxba lama naharin.
Waxba lama naharin, laakiin saan hore u sheegay, caqabadaa jirta meesha. Haddaan dadkii gaari karin, xataa mallasha lama tegi karin ilaa iyo xoogaa ka hor waa ku Dhibaata ayuu keenay pandemicgan.
Barnaamijkan ayaa dhibaato keenay.
Marka waxaan laakiin rajaynaynaa inta hadda harsan berri laga bilaabo insha Allah, aniga iyo ururada ila shaqeynaya ee bulshada iyo imaamada intaba, waxaan keenaynaa waraaqihii iyo waxaan wadnaa dadaalo fara badan oo idinkuba kamid, media kamid yahay, oo aan rabno in dadweynaha la ogeysiiyo inaysan wax badan harsanayn. Waxaa laga yaabaa xataa inaan labada usbuuc ee ugu dambeeya inaan qof dadka albaab garaacay xataa ku imanin baa laga yaabaa, shaqooyinka oo ku batay. Marka waxaan rabnaa in ay ogaadaan dadweynaha Soomaalidii. Waxaan ku faanaa mar walba aan idhahdaa 200,000 baan nahay, 100,000 iyo dheeraad baan nahay. Hadda maanta waa barbarkii ka baxda bakale qale. Maanta haddaad caddeyn weydo inaad tiradaas tahay, beriyaa la is eedin. Tirada saxda ee hadda ku jirta meel kastoo tagto systemka inoogu jirta, ama aad kan countyga ama kan cityga, waa 35 ilaa 40. Waxa ugu badan ee arka waa 45,000 oo qof. Haddii inta saddex laab inaan nahay amaan ka badanayn anaa Anaa huba, laakiin de ma soo baxnay baa su-aashu tahay.
Waa laga yaabaa.
Marka waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, war dhaqaalaha gobolkeena iyo awoodda siyaasadeed ee gobolkeena waxaa ku xidhan tahay waa tirakoobkaasi. Annaguna inaan ismuujino wixii dhaqaale ahaa ee nooga imaan lahaan inaan meesha ku seegin.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, imise jeer ayuu dhacaa tirakoobkan?
Taasi waa su-aal aad iyo aad muhiim oona kaga mahad celinaya Cawil. Xaqiiqatan 10kii sannadood mar keliya arkaysaa baalkaasi tirakoobka la yidhaahdo. Haddii tirakoobkaasi aa hadda ka qayb geli weydo, 2 sano kadib iyo 3 sano kadib ma arkaysid. 10 baad Ay kugu qaadanaysaa.
10 sano kugu qaadanaysaa.
Marka waa arkaysaa muhiimadda uu leeyahay, halkaas ka garan kartaa.
Waa tahay.
Marka waa in la ismuujiyaa.
Waa tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, sida aragtaan, Cabdiraxmaan Nucmaan waxa uu ku celceliyey muhiimadda uu leeyahay tirakoobka. Tirakoobka waa wax ka dhexeeya bulshada, waa wax waxtari kara bulshada. Meel kastana dadka waxaa lagu xisaabiyaa tirada ay yihiin baa u ah awoodda ay kula xisaabtamaan madaxda, islamarkaana ay ku helaan dhaqaalaha ama waxyaabaha laga helo dowladda inay helaan. Laba qof iyo 10 qof marna isku mid maaha, isku si wax looma siiyo. Tirakoobka intaas way muhiimadda uu leeyahay. Haddii aad tahay majority oo aad meel ku badan tahay, xuquuqda koowaad adiga ayaa iskale. Haddii aad tahay qof ku yar oo minority aad tahayna, waxaa xuquuqda yeelanaya kan kaa tira badan. Arrintan uu Nucmaan ka sanqarshay hadda, su-aashaa weydiiyey waxay ahayd: war fursad kale ma la helayaa oo ah inaan bal hadda aan isbaraarujino oon sii kacno? Wuxuu ku jawaabay: maya, 10kii sano mar bay dhacdaa. Haddaba maadaama ay 10kii sano mar dhacayso, maxaa lagaaga baahan yahay adiga Soomaaliga inaad samayso? Inaad ka qayb qaadato tirakoobka haddii inta hartay, si loo ogaado awooddaada, si loo ogaado madaxda gobolkan inaad tahay dajira. Sidoo kale xisaabta dadka Soomaalida markay sheekaysanayaan, waa aniga hore kuu sheegay, tirada waxay aaminsan yihiin inay 100-ku kor u dhaaf ilaa 150,000, laakiin waxay dhahaan nalooma xisaabiyo carruurtaan inta ku dhalnay. Waxba kama jiraan, waa sheekada guriga iyo xaafadda. Waa laguu xisaabinayaa inta aad tahay, cidina ma inkiri karto. Laakiin adigu soo bax, isdiwaan geli, tirakoob ka qayb gaado. Sidaasna waxaad ku helaysaan waxa wadaagtaa in awood u yeelataan.
Inta u hadhayna ugu dar.
Maxaan ku darnaa?
Waxaa Noo haray ilaa ay bisha 30-keeda oo keliya.
Bishaan hadda.
Hadda Sebtembar aan ku jirno, 30-keeda ku egyahay.
Dib dambe loo arki maayo 10 sano kadib.
10 sanaad sugaysaa.
Waad arkaysaa, Nucmaan waxa uu yidhi bishaan 30-keeda ayay ku eg tahay. Soomaaliya waxaan ka codsan inaad soo baxdaan, istirakoobtaan, isdiiwaan gelisaan, idinkana si aad fariin ugu dirtaan Washington iyo deegaanada kale ee madaxda Maraykanka ay ka jiraan. Qof walba waxaa lagu xisaabinayaa tira. Haye Nucmaan, maxaynu ka tagnaad ku daraysaa barnaamijka gabagaba?
Wax kale kuma waa waxay ogtahay inaan wada kabargaran, laakiin waxaan u sheegaya keliya, ku celcelinayaa inay intaasi noo hadhay, inaad online isku diiwaangelin kartaan, inaad telefoonkii hore aan u sheego mar labaadaan ku celinaya oo ah 1-844-330-2020 ama 1-844-330-2020 aada wacdaan, ama aad online-ka idinka fudud, ama aad hay-ad Soomaali ah meel kastoo ay joogto u tagtaan oo tirahdaan hala tira koobo. Online-ka la idinka sameynaya, 5 daqiiqadood kama badanayso.
Waa tahay Nucmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada iyagana dhinaca Facebooka waa kusoo gabagabeynayaa intii marka aan isleeyahay kama aadan gaarin inaad akhriso si aan u ixtiraamo. Axmed Cadde waxa uu yidhi: Cawil, magacaygu waa Cabdisalaan Xussein Axmed degan Minneapolis. Noogu celi website-ka ama wadanka, website-ka ama wadanka waan ka maqnaa, hadda waxaan joogaa Nairobi, marka noogu celi website-ka please. Waa website-ka laga buuxinayo ama halka laga buuxinayo. Nucmaan baan u deynayaa.
Waxaad Google garaysaa census 2020. Google-ka markaad geliso wuu kuu soo baxayaa.
Waa tahay. Xussein Xussein waxau yidhi: Soomaaliya aad iyo aad ayay muhiim u tahay in aad isdiiwaangelisaan oo aydna idin dhaafin sanadkan. Xuseen, aad baa u mahadsan tahay, barnaamijka ayuu qayb ka noqday. Xaaji Warsame waxa uu yidhi: greeting from hoyga Xaaji Warsame. Waa mahadsan yahay Xaaji Warsame, wuxuu ka mid yahay dadka sida tooska ah ula socda Somaali TV. Khadka taleefonka ayaa lagu jiraa, inta kale aniga ayaa ku dari doona. Halo daawada, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cawil, waa ku salaamayaa iyo Nucmaan.
Adigoo aan isa sheegin, aniga ayaa ku sheegaya. Codkaas si wacan baan u garanayaa, muddo badan ayuu soo wacay Somaali TV, taleefonka ayaa garanaya. Waa Xaaji Warsame.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal walaal jiraa tahay.
Ku soco, ku soco, adiga Nucmaan, haye.
Sida Warsame.
Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabay horta inaan idiin mahadceliyo howsha haysaan iyo inaan wax yar ka iraahdo muhiimadda ay leedahay dadkeenna iyo tirakoobka.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida adigana ula socoto, islamarkaana aad uga soo qayb qaadato noo soo wacday. Ku soco, wixii su-aalah ama waxaad ku daraysa barnaamijka waa kuu furan yahay, Xaaji Warsame.
Waa mahadsantaha Cawil mar labaad. Walaal, arrinkan si fiican aaga sheekaysan, waa idin dhegeysanayey.
Taariikhda censuska waxay soo jirtay ilaa iyo waqti dheer. Madaxweynihii u horreeyay wadankan, Washington, ayaa suurageliyey, ilaa haddana waa socotaa. Waa wax sharci ku saabsan. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye in las ogaado qof kasta meeshuu degan yahay iyo sida baahidiisa loo cover garan lahaa. Wax kale ma ahan. Aniga waxa keliya oo hadda aan muhiimadda siinayo waxay tahay dadkeena Soomaalida waa iska reer guuraa, in arrinkan ay marka hore fahmaan, kadibna si fiican aga qayb qaataan, sababtoo ah arrinkan wuxuu ku qoran yahay luuqad Ingiriis ah. Sida walaalkay Nucmaan uu sharxay oo kale, yaa loo baahan yahay inuu isregister gareeyo? Ardayga aad dhashay ee gobol kale jaamacad u aaday, asaga ma qoraysaa asoo guriga ka maqan? Cunuga militariga ka qayb galay ma qoraysaa? Hooyada ama odayga awoowe hadduu ku jiro health care facility oo xaafadaada ahayn oo xaafad kale, ma qoraysaa? Marka dadki in yani even loo sharxa maaragta, taasna muhiimadda ay leedahay. Waan idin salaamayaa. Arrinkan yaa loo arkin arrin dadkii lagu baarayo, waa inay u arkaan arrin wax loogu qabanayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Mideeda kale, censuska xafiisyadooda way ku guulaysteen inay dad Soomaali noo hire gareeyaan, waraaqaha qaarkoodana ay turjumaan, laakiin weli kuma aysan guulaysan arrinkan in ay ka dhigaan arrin joogto ah iyo wacyigelintiisa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xaaji Warsame. Haye, Nucmaan.
Xaaji Warsame aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuxuuna xaqiiqatan weydiiyey su-aal muhiima. Qofka guriga temporary uga maqan, sida ilmahaaga oo kale hadduu jiro campuska, hadduu jiro kale kasoo qaad gobol kale, ardayda jaamacadda dhigata address waxa waa jaamacadda. Marka iyagu meesha ay joogaan iyagaa isku tirinaya, guriga laguma xisaabinaya ciyaalka. Laakiin hadda pandemicga daraadii waxaa laga yaabaa dhalinyaradii inay guryaha joogaan oo inay jaamacadda tegaynin. Haddii ay guriga joogaan, guriga lagu tirinaya. Haddii kale, campaign badan baanu, campaign xoog laanu muddo ka wadnay jaamacadda areada campuskeeda in laga maaragtay ardayda inta badanna dadka la miss gareeyan la tirin waa iyaga. Waa highly mobile, marba meel bay aadaan, ma ogtahay? Marka hubi ilmahaagu haddii uu jaamacadda ku maqan yahay inuu istiriyo oo meesha addresska u ah isku tiriyo. Haddii guriga joogana waa in guriga lagu tiriyaa. Militarigana sidoo kale, hadduu markab saaran yahay, hadduu meel kale jiro, xaggaasuu iska soo xisaab. Militariga si gaara loo iyaga loo tiriyaa. Marka waa runtaa, haddii uu waalidka uu ku jiro cisbitaal ama meel aan permanent ahayn oo uu idinka maqan yahay temporary, idinkaa isku tirinaya. Haddii kalena hubi in lagu tiriyo meesha uu joogo qofku. Tirada uun baa muhiima mar walba. Marka waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim.
Waa tahay, Nucmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii aanu maanta kaga hadlaynay muhiimadda uu leeyahay tirakoobka oo uu iigu warramayey islamarkaana noogu muxaadareynayay ama noo sheegayay waxa uu ahaa Nucmaan Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah waaxda, waa xubin ka tirsan waaxda xiriirka bulshada City of Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Nucmaan waxa uu muddoba wacyigelin dhinac walba ah kaga jiray arrintan tirakoobka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwo awood leh. Marka idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dadka ka mid a hogaamiyayaal community oo ka mid yahay Nucmaan. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay, daawadayaal, waa Somali TV. Xiriirinta barnaamijku wuxuu ahaa anigoo Cawil Nuur Shire ah. Barnaamij soo saaruhu waa Isma Muuse, martiduna waa Nucmaan Cabdiraxmaan Sheekh. Inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa idinkoo saaxiibadiin la wadaaga barnaamijyadeenna oo aad tiraahaan share, like iyo lovekuna dee waa xaggiina. Saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka tirakoobka sida uu muhiim u yahay. Nabadgelyo.
Mahadsantihiin.